Booqashadan maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ay ku tageen deegaanka Goobweyn ee loo dalxiis tago ayaa ahayd ogaanshiyaha xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi loo dalxiis tago iyo sidii ay usoo indhindheen lahaayeen goobaha dalxiiska ku wanaagsan ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanka Goobweyn oo ah halka webiga Jubba iyo badweynta Hindiya ay isaga daraan, halkaas oo ah goob indhaha uroon, bilicdeedana ay kusoo jiidanayso, iyadoona maantay madaxda qaranku ay halkaasi gaareen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guud ahaan soo kormeeray halka webiga badda uu kaga daro ee Goobweyn, isagoona indhiindheynayay xaaladda ka jirta halkaasi, iyadoona markii dambe qadan sharaf halkaasi loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka iyo wafdigii la socday ee golaha wasiirada ka koobnaa. Waxaana ay sidoo kale ay soo kormeereen inta badan webiga hareerihiisa iyo sidoo kale deegaanka Goobweyn guud ahaanba. Waxaana markaasi ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey xaaladda ka jirta halkan oo ah deegaanka Goobweyn oo ah goob dalxiiska ku wanaagsan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in deegaankan la maalgashado si bilicda iyo guud ahaan goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay dib loogu soo celiyo. Deegaanka Goobweyn oo laga xoreeyay kooxaha nabaddiidka ayaa haatan waxay noqotay goob markaasi loo dalxiis tago, islamar ahaantana guud ahaan bulshada Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba ay u dalxiis tagaan, iyadoona halkaasi qada sharaf loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Waa booqashadii labaad oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tago deegaanka dalxiiska ku wanaagsan ee Goobweyn, isagoona u kuurgalaya goobaha muhiimka ahi ee dalxiiska ee ku yaala gobolka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.